Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadani waa qaar ka mid ah xogaha aan idiin soo gudbin doono. Waxaan idin xasuusin doonaa oo aan idiin dulmari doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2020-ka ka dhacay Soomaaliya. Sirtii ugu cuslayd, dukumiinti warbaahintu shaaca ka qaaday sirta iskudayga Maraykanka ee ah afgembi inuu ka rido dalka Sacuudiga isagoo oo taageeraya dalka Israa'iil. Xog muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Iyo dagaal dhex maraya Suudaan iyo Itoobiya iyo Suudaan oo la wareegtay dhammaan dhulkii ay sheeganaysay ee xadka labada dal iyo xogo muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeenan Xogta Shiine waxaan idinku hormari doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii siyaasadda ee ka dhacay sanad ka dhammaaday guud ahaan Soomaaliya. Februari 2deedii 2020-ka, Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug, halka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu noqday Cali Daahir Ciid. Julaay 25-keedii 2020-ka, baarlamaanka Soomaaliya iyo mooshin waxay xilka uga qaadeen ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muddo 3 sano iyo badha xilkaasi hayey. Sebtembar 27-keediina 2020-ka, madaxda Soomaalida oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku heshiiyey doorashada dalka ka dhacaysa 2020-ka 2021-ka. Sebtembar 28-keedii 2020-ka, madaxweyne Farmaajo ayaa Maxamed Xuseen Roble waxa uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sebtembar 26-keedii 2020-ka, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa aqbalay heshiis doorashooyinka ee 17-ka bisha Disembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Oktoobar 19-keedii 2020-ka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay golihiisa wasiirada cusub, wuxuuna soo magacaabay ilaa iyo 26 wasiir oo ay ku jiraan xubno hore oo ka tirsanaan xukuumaddii hore. Nofembar 11-keedii 2020-ka, madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ayaa loo doortay Cali Cabdulaahi Guudlaawe, halka ku-xigeenkiisa uu noqday Yuusuf Axmed. Disembar 3deedii 2020-ka, baarlamaanka Puntland ayaa xasaanadda ka qaaday siddeed xildhibaan. Disembar 15-keedii 2020-ka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xidhiirkii diblomaasiyadeed u jartay dalka Kenya. Disembar 30-keedii 2020-ka, waxaa markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, lagu qabtay madasha aragti wadaag ee Heritage oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 500 oo qof oo isugu jira madaxda kala duwan, mucaaradka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale diblomaasiyiin Soomaaliyeed. Howlaha kale ee ammaanka, dhacdooyinka ka dhacay Soomaaliya: Maarso 25-keedii 2020-ka, dabley hubaysan ayaa siddeed qof oo halwadeenno caafimaad ah afduub iyo dil ugu geystay magaalo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maarso 29-keedii 2020-kana, magaalada Garowe ayaa qarax ismidaamina lagula eegtay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xirsi, wuxuuna u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaadhay. Mey 17-keedii 2020-ka, qarax ismidaamina ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid a ilaaladiisii. Agoosto 16-keedii 2020-ka, ugu yaraantii 16 qof ayaa ku dhintay weerar kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya ay ku qaadeen hoteelka Aleyt ee Muqdisho, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Sebteembar 11-keedii 2020-ka, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo qof kale oo la socday ayaa qarax lagu dilay. Sebteembar 17-keedii 2020-ka, dabley hubaysan ayaa lix wadaad ku dilay tuulo lagu magacaabo Googaar oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nofembar 17-keedii 2020-kana, qof bam isku xidhay ayaa isku qarxiyey makhaayadda Galeeto Dhovin oo ah goob jalaatada lagu iibiyo oo ku taal agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, toddoba kalena waa lagu dhaawacay. Sebtembar 18-keedii 2020-ka, qarax ismidaamin ahaa oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan iyo saraakiil ayaa ka dhacay afafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Kalkacyo, halkaasi oo hadal soo jeedin uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday taliyihii qaybta 21aad ee militariga xoogga Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada Danab ee qaybta Galmudug iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab.
Sidoo kale, sanadkan dhammaanaya afar ra-iisul wasaare hore ayaa geeriyooday Soomaaliya. Julaay 12-keedii 2020-ka waxaa geeriyooday Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya intii u dhexaysay Nofembar 12-keedii 2001-dii ilaa iyo Nofembar 8-deedii 2003-dii. Abriil 1-deedii 2020-ka waxaa geeriyooday Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladda kumeel gaadhka ahayd ee Allahu naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale, Oktoobar 8-deedii 2020-ka waxaa geeriyooday Cali Khaliif Kale, ra-iisul wasaarihii soo noqday. Nofembar 18-keedii 2020-ka waxaa geeriyooday Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intii u dhexaysay Janawari 24-keedii 1991-dii ilaa iyo Mey 1993-dii. Si koobanna, cudurka COVID-19 ee dunida saameeyey Soomaaliya sanadkii tegey 2020-ka waxaa la diiwaangeliyay 4714 kiis oo COVID-19 ah, waxaana cudurkaas u dhintay 130 qof inta la ogyahay. Dhanka kale, xogaheena kale ee dunida, dukumenti ayaa lagu daabacay markii ugu horreysay Middle East Eye. Dukumentigan ayaa shaaca ka qaadaya isku dayga Maraykanku uu ku damcay inuu ku afgembiyo dowladda Sacuudiga iyo dhowr dal oo Carbeed, isagoo taageeraya dalka Israa'iil. Websayteka Middle East Eye ayaa daabacay warbixin uu diyaariyey Reg Norton Taylor, taas oo tilmaamayso dukumenti qarsoodi ah oo Ingiriiska laga shaaciyey Arbacadii lasoo dhaafay Maraykanku inuu diyaarinayay qorshayaal deg dega oo xoog lagu adeegsanayay Bariga Dhexe, dowladaha Carbeed in lagu afgembiyo nidaamyada shiidaalka u adeegsada qaabka dagaalka diblomaasiyadeed, isagoo oo daliishanaya inay ku fashilmeen arrimaha la xiriira siyaasadda faylka saliidda oo dagaal ay u adeegsadaan. Dukumentigan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Ingiriiska ay isku dayday inay hagaajiso xidhiirka ay la leedahay Maraykanka kadib xiisaddii ka taagnayd 1973-dii wixii ka dambeeyey dagaalkii Ramadaantii Oktoobar, iyadoo jireen warar sheegaya in Maraykanku u dejiyey qorshe deg dega oo lagu afgembinayo maamulada ka taliya Bariga Dhexe kadib markii ay ku hanjabeen inay joojin doonaan saliidda. Maraykanka oo ka jawaabaya taageeradiisa uu siinayo Israa'iil dagaalkii dalalka Carbeed iyo Israa'iil. Xiriirku wuxuu ahaa meeshii ugu hooseysay markii Henry Kissinger, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ee madaxweynihii xilligaasi Richard Nixon, uu ka cadhooday ra-iisul wasaarihii dalka Britain Edward Heath oo door biday in arrimaha dhaqaalaha uu kala tashado dalalka dhaqaalaha ee Midowga Yurub halkii uu kala tashan lahaa Maraykanka. Tallaabo aan horey loo arag, Kissinger wuxuu amar ku bixiyey in la joojiyo iskaashiga sirdoonka ee kala dhexeeya Maraykanka iyo Ingiriiska, taasoo ah waxay iska indhatireen CIA-da iyo hay-adaha nabad sugidda qaranka kadib markii Britain ay door biday dhaqaalaha ee waddada u xaartay dhalashada Midowga Yurub. Dukumentiga ayaa intaa ku daray in xiriirku uu aad u xumaaday markii dowladda ra-iisul wasaarihii dalka Britain Heath ay go'aansatay inay qaadato mowqif dhexdhexaad ah oo ku saabsan dagaalka Carabta iyo Israa'iil, waxayna xitaa ku eedaysay Maraykanka inuu adeegsanayo saldhig military ee Ingiriisku ee uu ku lahaa Qubros si ay u bilaabaan diyaaradaha basaaska ah ee Maraykanka Bariga Dhexe. Weerarkii lama filaanka ahaa ee Masar iyo Suuriya wuxuu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu layaabka badnaa abid ee dhaca, siday ku tilmaameen taariikhyahanada. Inkasta oo ay jireen mowqifyo iskhilaafsan oo reer galbeedku leeyihiin dagaalka, haddana waddamada soo saara saliiddu waxay u adeegsadeen hub ahaan saliidda, waxayna kooxuhu ku booriyeen dalalka soo saara ee dhoofiya saliidda ee OPEC inay joojiyaan dhoofintooda reer galbeedka, taasoo keentay xiisad xagga tamarta ah. Middle East Eye dukumentiyada la sii daayey waxay muujinayaan qaabka la taliyihii amniga ee madaxweynaha dalka Maraykanka Kissinger iyo saraakiisha Ingiriisku ay uga wada hadleen si joogto ah dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Carabta. Kissinger ayaa ka digay isagoo leh waxaa jira khatar ka imaan karta xal kasta oo laga gaadho khilaafka Carabta iyo Israa'iil, taasoo horseedi karta in la rido dowladaha Carbeed ee soo jiray iyo in la bedelo maamulada xagjirka ah. Antonia Berson oo ah diblomaasi caanka ah Ingiriiska wuxuu qoray waxa uu Kissinger uu ka walwalsanaa in madaxweynaha Dalka Masar xilligaasi Anwar Saadaat uu u muuqdo inuu doonayo khiyaanada ah inuu wado dagaal aad u qadhaadh. Dagaalku markuu dhammaaday Oktoobar 25-keedii 1973-dii, Ingiriiska ayaa xayiraaddii ka qaaday una oggolaaday diyaaradaha waxbasaasa ee U-2 ee Maraykanka in ay ka duulaan saldhigga ay ku leeyihiin Qubrus si loola socdo xabad joojinta Bariga Dhexe. Laakiin waxay samaysay kadib markii ay la tashatay dalka Ingiriisku Anwar Saadaat iyo madaxweynihii wakhtigaasi ee Qubrus. Laakiin xiriirka si buuxda umuu soo kaban Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana sababtaas ay keentay in Hatiid u diray wasiir ka tirsan xukuumaddiisa si qarsoodi ah inuu ula kulmo la taliyihii amniga ee madaxweynaha Maraykanka xilligaas, Kissinger, Janawari 1974-tii. Isla dukumentigani ayaa caddeeyey in Maraykanku uusan caddayn taageeradiisa uu u hayay xilligaasi Israa'iil, sababtoo ah wuxuu cabsi ka qabay in dalalka Carbeed ay ku dagaalami doonaan saliidda. Haddii Maraykanku caddeeyo taageeradiisa maamulka Israa'iil, waxaa lagu qasbi doonaa in si taxadar leh uga fakeraan dalalka Carbeed siyaasadooda shiidaalka. Warbixintan ayaa qaybaheeda dambe waxaa lagu soo gebagabeeyey in weli aan meesha laga saari karin Maraykanku taageeradiisa u hayo Israa'iil, iyo sidoo kale in dalalka Carbeed ee ka hor imanaya heshiisyada Israa'iil aan la diidi karin in qaabkaas oo kale oo halis ku ah uu isticmaali karo wakhti uun. Marka loo eego xogtani ay daabaceen warbaahinta ee ku saabsan sirtani, dukumentiga lagama reebin in la shaaciyey inay ka mid ahaayeen wadahadallo qarsoodi ah oo qaarkood aan la daabicin, iyadoo la ilaalinayo sumcadda iyo sharafta dalalkani reer galbeedka. Wararkeena kale, Suudaan ayaa Khamiistii sheegatay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaalla xuduudda dalka Itoobiya ee dhulka beeraleyda ah. Itoobiya ayaa dhankeeda ku eedeysay dariskeeda inay ciidamo u soo dirtay dhulkaasi si ay u weeraraan dhanka Itoobiya. Suudaan Sabtidii ayay sheegtay inay qabsatay inta badan dhulkani, hase yeeshee aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kasta ha noqotee, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cumar Gamaldiin, ayaa shir jaraa'id ku sheegay Khamiistii in ay hadda si buuxda u qabsadeen dhammaan dhulkaasi. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegey. Saraakiil Suudaana ayaa sheegay in Itoobiya aysan si rasmi ah muran uga keenin dhulkani, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taas burinaya. Shir jaraa'id oo uu qabtay Talaadadii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Tina Mufti, wuxuu ku sheegay in Suudaan ay ciidamo u soo dirtay dhulkani Itoobiya. Saraakiil ka tirsan Suudaan waxay sheegeen Suudaan kama tallaabin kamana tallaabi doonto xuduudda caalamiga ah, kumana xadgudbi doonto dariskeeda Itoobiya. Xogaheennan intaan aan ku gebagabayn doonaa, qaybaha kale intaan soo gudbin doono. Nooli kulantee. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kaloo dheeri ah, subscribe qaado, subscribe qaado.